Shirkadda Cali Gadhle Group ayaa maanta magaalada Hargeysa harimo sharafeed ugu sameysay maamulka cusub ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ee dhowaan la doortay iyo sabootin ay u sameysay wafdi heer federaal iyo heer deegaan ah oo ka socday dowladda Itoobiya. Ugu horeyn, waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha shirkadda Cali Gadhle ee Somaliland, Liibaan Cali Gadhle, isagoo faahfaahin ka bixiyey nuxurka hadhimo sharafeedkaasi.
Hadhimo sharafeedan yare kooban maanta waxaan ugu talagalnay laba sababood. Sababta koowaad waxa weeyaan soo dhoweynta xidhiidhka cusub ee kubadda cagta Somaliland dhowaan loo doortay. Ta labaadna waxa weeyaan sagootin aynu ku sagootiyeyno wafdiga heer qaran iyo heer dowlad deegaanba ah ee inooga yimi dalka Etoobiya. Annagoo shirkad Cali Gadhle ahaan had iyo jeer qayb ka ah isboortiga oo leh waaxa isboorti oo uu inagala joogo guddoomiyihii waaxda isboortiga Cabdiraxmaan Yaasiin Cali, mar walba waxaanu raad ku leenahay oo lug ku leenahay oo ku xidhannahay oo la shaqaynaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadhimadana waxaan ugu talagalnay hambalyadaas iyo sagootintaas isbarkan. Wafdiga oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Ibrahim, la socdo agaasimihii guud Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, la socdo Cabdirasaaq Xasan oo ah xubin sare oo ka mid ah xidhiidhka kubadda cagta heer federaal ee dowladda Etoobiya. Waxaanu doonaynaa inaanu kan idhaahno halkan: waad mahadsantihiin inaad dalkayga timaadeen, waad mahadsantihiin inaad qayb ka ahaydeen doorashadii xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee dalka ka qabsantay, waad ku mahadsantihiin inaad nala garab joogtaan dhiirigelin dhinaca isboortiga ah, inaad waxa weeyaan dhalinyarada iyo mas-uuliyiintaba kala shaqaysaan horumarinta isboortiga Somaliland. Iyaga kelmadoodu waa ii intaas, waanan sagotiyaya. Waxaan leeyahay nabad ahaada, nabadna noogu soo noqda biidni Illahi tacaala. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo dhowaan yeeshay guddoomiye cusub, guddoomiye ku-xigeen cusub iyo saddex xubnood oo waxa weeyaan iyaguna cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada saaxadda kubadda cagta Somaliland oo aad hore ugu jirteen, maantana aad hoggaankeedii iyo mas-uuliyaddeediiba idinku qabateen. Waxaa laydinka filayaa horumar fara badan, waxaa laydinka filayaa tallaabo wanaagsan, waxaa laydinka filayaa halka aynu maanta joogno inaad hore inooga qaataan, waxaa laydinka filayaa isku duubnaan iyo inaad wada shaqaysaan oo guddoomiye Fu'aad iyo guddoomiye ku-xigeen Khadar Jilaal iyo dhammaan xubnihiina kale halkan fadhiya, Maxamed Khaalid iyo Samaroon, waxaan idin leeyahay wax badan baan idinka rajeynaynaa. Annaguna shirkad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla shaqayno, inaanu mar walba qayb ka ahaano horumarinta isboortiga dalka, inaanu mar walba qayb ka ahaano dhiirigelinta dhalinyarada, inaanu mar walba idinla gallo dagaalka ah in dhalinyarada laga jeediyo balwadaha iyo dhaqamada xunxun. Idinkana waan idin soo dhaweynaynaa, wax fiicanna waa idinka sugaynaa, wax fiicanna waa idinka rajeynaynaa, waan idin ducaynaynaa biidni Illahi tacala.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, iyo Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo ah xubin ka mid ah xidhiidhka kubadda cagta ee dowladda federaalka Itoobiya.
Guddigan cusub ee xiriirka kubadda cagta dowladda Somaliland, waxaan marka xiga salaamayaa walaalkay Liibaan ee shirkadda Cali Garle ee soo abaabushay xafladdan martiqaadkan sharafta leh. Aad baan u soo dhaweyneynaa, inkastoo ay ahayd inay ganacsatada kale ee dowladda Somaliland ay ku daydaan kambanigan Cali Garle oo u soo jeeda inuu dhalinyarta wacyigelin ku sameeyo. Ta kale, hadalkanoo ku fogaaneyn maamulkan cusub ee hadda la doortay ee xiriirka kubadda cagta dowladda Somaliland, waxaan aaminsanahay inay tahay markii ugu horeysay ee xiriir sidan oo kale ah la qabto doorasho xor iyo xalaal ah, waxayna ka turjumaysaa isbeddelka ku yimid isboortiga dowladda Somaliland. Taana waan soo dhaweyneynaa. Ta kale, waxaan kula dardaarmayaa maamulkan cusub waxay ballan qaadeen ee ummadda u sheegeen inay fuliyaan, gobollada ha noqoto, naadiyada kale A B C da, ballantay qaadeen, shuruudday qaadeen inay fuliyaan. Inkastoo ay hal xubin ka dhinaa federationkan lagu daro, laakiin hadda waa beyskii hore, waa doorka dambe way baran doonaan in genderka lagu daro. Xubin way ka maqan tahay, in dumarka lagu daro waa in la xusana way ahayd. Maadaama uu naga horeeyey xeerka la sameeyey, annagana aan waqti dambe nimid, wax lagu dari karaa markaa ma jirin, booskaasi saasuu cidlo ku noqday.
Raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad deegaanka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, agaasimaha guud, xubinta guddida Olombikada iyo federaalka tartanka liiga, guddoomiyihiisa Cabdirasaaq, hoggaanka xidhiirka kubadda cagta Somaliland, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu ka soo qayb galno qada sharaftana ay sameeyeen Cali Gadhle, oo ah dad ehel u ah isboortiga, islamarkaana wax badan kusoo kordhiyey saaxadda isboortiga, hadday noqon lahayd dhinacii kubadda cagta oo ay leeyihiin garoommada yaryaraa, iyo hadday noqon lahayd xaggii jidhiska iyo fitnesskii dhinaca caafimaadkaba ahayd, iyo arrimo badan oo kale oo ay ka shaqeeyaan. Runtii qada sharaftana ujeeddadeedu ahayd in wafdigii dowlad deegaanka ka yimid ee u yimid inay doorashooyinka xidhiidhada kala duwan ee Somaliland ay nagala qayb galaan iyo guddidii fulinta ee kubadda cagta ee dhowaan la doortay inay wada qadeeyaan. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, ka wasaarad ahaanna waanu ku faraxsannahay. Runtii nimankaa la doortay iyaga hawl culus baa u taalla. Hawsha u taallaa mid loo tilmaamaya maaha, waa mid ay sii garanayaan.
Gabagabadiina iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Fu'aad Axmed Cali, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ee dhowaan la doortay, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibraahim Cabdiqaadir Cabdulle.
Runtii halkan waxaa ka dhacday qada sharaf runtii aada u qurux badan. Waxaan uga mahadnaqanaa shirkadda Cali Gadhle oo runtii mar kasta garab taagan dhalinyarada Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay ee runtii shirkaddu dhiiri geliso ama ka qeyb qaadato horumarka dhalinyarada dalka. Madashan waxay isugu keentay runtii dadkii mudnaa ama runtii qeyb muhiima ka soo qaatay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee inoo qabsoomay, iyo sidoo kale wafdidii inooga timi dowlad deegaanka oo aynu halkan kusii sagootinayno. Anigoo ku hadlaya runtii afka xidhiirka iyo afka ciyaaraha dalkaba, waxaan leeyahay runtii aad bay u mahadsan yihiin. Shirkadaha kalena runtii ku dayasho ayay mudan yihiin in runtii lagu daydo. Liibano anigu aan si gaara u garanayo shaksi sportsa, runtii aad buu isna si gaara ugu mahadsan yahay. Waxaan isna si gaara ugu mahadnaqayaa qeybta sportska, maamulaha guud ee Cabdiraxmaan, oo runtii isagu had iyo habeen ku dhex jira fiilkan, talooyin badanna runtii naga siiya mar kasta. Runtii isna si gaaraan ugu mahadnaqayaa.
Barakaatu. Waxaan filayaa ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada shirkadda Cali Gadhle Sport Academy. I think waa dhalinyaro ku dayasho mudan. Wax badan oo qurux badan bay ka taageereen dhalinyarada. Meelaha noocaasa in dhalinyarada loo furana, dowladaha waxaa laga rabaa inay encourage gareeyaan oo wasaaradaha kala duwan, wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha keliya iyadoyna ahayn, even kuwa amnigu inay taageeraan, waayo waxay qeyb ka yihiin in dhalinyaradu si xasiloon ay ugu tababartaan, balwadaha ay iskaga ilaaliyaan, si fiican entertainment ay ugu sameeyaan. Si guud markaa dhalinyarada waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Muuse Biixi, sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Mr Boss, iyo guud ahaanba xukuumadda. Waxaan dareemayaa isbedelada dimuqraadiyadeed ee ka jira dalku inuu sababay in dhalinyaradu si xor ah ay isu doortaan, annaguna aan makhraati u ahayn wixii dhacayay. Waxyaalaha aan ku celceliyey mar walba, dimuqraadiyadda dabeecaddeeda weeye in wax la diido. Qof walbo laga guuleystayna wuu xanaaqaya, waxaad raadinaysa guuldarada, laakiin waxaa fiican in la aqbalo, qofka guuleystana la hambalyeeyo. Waa taladayda anigoo aan soo jeedinayo. Waxaan arkayey dhalinyaro badan oo falcelino kala duwan ka sameyneysa oo la iisoo diray. Waxaan arkayey doorashadii meesha ka socotay ee ka dhacday dhammaan xiriirada oo goobjoog u ahaa kii kubadda cagta, in si xaqa loo doortay.
Federation marka la yidhaahdo macnihiisu ama xidhiidh macnihiisu, marka la yidhaahdo ereyga federation ha la macneeyo, ama football ha noqdo ama athlete ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa isku dhaf af Soomaaliya. Isku dhaf macnaheedu waa in dad kala duwan ay qeyb.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.